Okay, iska bilaaban doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya, qof walbana waxa weye meeqaamkiisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Madasheenii 15aad ayaa inoo furmi doonta caawa haddii Ilaha idhaahdo, oo inoogu casuuman yahay Jimcaale Cabdi, oo ah markaasi software developer, weliba dhinaca mobile appka iyo markaasi ethical hackinga u badan. Waqtiga oo aan 10 minute ka cunayba aawadeed baan u dedejinayaa. Marka koley saddex qaybood baan kala qaybsan doonaa. Waxa weeye bal in marka hore bal horta Jimcaale ina siiyo brief introduction yar oo uu kaga hadlayo bal laftiisa, waa kuma Jimcaale, muxuu markaa mainly qabtaa, iyo markaasi bal introductionka kale uu jecel yahay inuu markaasi la wadaago communityga caawa ka sugaya markaasi topiga, iyo markaasi inaan qeybteena labaad ku guda galno contentka oo aan doonayo inuu markaasi ku sharaxo hadday slides diyaar u yihiin, markaasi uu ku sharaxo bal topigeena "From Junior to Senior: the Evaluation of a Software Engineer". Qeybta ugu dambeysayna marka waxay noqon doontaa, maxaan ku dhahdaa, qeyb aynu idinkayd kusoo wareejino oo aynu ka dhigno markaasi su-aalaha jeceshihiin inaad weydiisaan markaasi Jimcaale, si bal aynu uga soo saari karno wixii maskaxdiisa ku jira. Intaa marka laga imaado, waxaan ka yar horeysiinaya qolooyinka nagu cusub. Madashani waa madal lagu magacaabo Tech Talk oo markaasi basically lagaga hadlo technologyga iyo waxyaabaha la xiriira. Yani waa madal aan ugu talagalnay in gorfaynta hadba topicgii aanu aragnay inay markaasi bal saameyn ka iyo dhex yeelan karaan bulshada dhexdeeda. Marka siaad yani koley designskan soo dhignay aad ku aragteenba, waa madashii 15aad. Macnaheedu yahay waxaa ka horeeyay 14 madalood oo aan kaga soo hadalnay topicyo kala duwan. Waxa weeye nasiib xumo maanaan duubin badankood, laakiin afar saddexdii u dambeeyey waxaad ka heleysaan YouTube-ka oo markaasi ay yaalaan. Marka madashan yani maaha madal ay, maxaan ku dhahdaayey, dee dhalinyar badan oo kale meelo duwan jooga ayaa markaasi halkeenan ku jira oo markaasi doonaya bal in hadba qofka presenter kan keenay ay ka faa'iidaystaan oo dee topican wax ku darsan karaan hadhow at the end, hadday su-aal hayaan iyo hadday soo jeedin labadaba hayaan. Intiina haa kamaradu u furantay, fadlan kamarada iska xidha haddaydan ogeyn, haddaad u bareedheenna waa alright. Marka intaas waxaan ku eekayn doonaa waa maxay Tech Talk ambase madasheenani horta marka hore waa tuma. Marka cidda u baahan linkiga communityga inay kusoo biirto ambase WhatsAppka, qeybta WhatsAppka oo aan inta ugu badan ku share garayno waxyaabaha iyo su-aalaha ay dadku qabaan, waxaan soo dhigay markaasi chatka oo aad ka helaysaa linkiga, waanaan pin gareeyey. Dhinaca YouTube-ka qolada u baahan inay saddexdii video hore daawato ama saddexdii session ee hore ay daawato. Male maqlaya tow? Ah, okay. Marka waan iska bilaaban doonaa. Waxaan doonayaa inaan Jimcaale ku wareejiyo insha Allah. Jimcaale Cabdi, kusoo dhawow walaal. Magacaaga iyo bal maxaad ka kaaya bari kartaa, waa kuma Jimcaale? Kabacdina haddaad u guda geli karto contentka waa fiicnaan lahayd. Soo dhawow walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waan idinku salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii loo talo male maqlayaa?
Si fiican Jimcaale, si fiican.
Si fiican. Horta salaan ka bacdi, maxaan ku dhahdaa, introductionka hadday aniga noqoto ama ay noqoto presentationka aan isleeyahay bal caawa wixii ma garanaysaa inta aqoontaad gaarsiisan tahay aad la wadaagtid tiimka halkan jooga. Waxaan ka horreysiin lahaa horta inaan Cabdille iyo tiimka uu hogaaminayo aan runtii u mahadnaqo, oo maxaan ku dhahdaa, runtii initiative-kan ay sameeyeen ee ay dhalinyarta isku keenayeen ee qofka ay isleeyihiin, maxaan ku dhahdaa, yacni qof walba khibradiisii hala wadaago. Runtii waxa weeyaan waa maxaan ku dhahdaa, waa initiative ama maxaan ku dhahdaa mashruuc aad u fiican. Waana horta taa waan ku bogaadinayaa. Waxaa laga yaabaa inaynu yaraysano oo dee maad aragtay dadka qaar u arkaan un dee, maxaan ku dhahdaa, wax iska virtual oo webinarada la qabto ama virtualada la qabto, laakiin runtii micnihiisu waa, maxaan ku dhahdaa, inta uu ka ballaaran yahay. Imiga intan sida arkay waxaa ku jiraan filayaa 42 qof. Marka taasi waxay muujinaysaa baahida dhexda ka jirta, maxaan ku dhahdaa, baahida, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarta Soomaalida dhexdeeda ka jirta. Iyo Soomaalida marka la eegana waxaa jira, maxaan ku dhahaa, tafaaruq badan baa jira oo maad aragtay gaabis badan baa jira oo maqan.
Runtii, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyad baana innagana inaga saaran oo bal gapska, maxaan ku dhahdaa, maqan inaynu buuxino. Si gapabka iyo waxyaalaha loo buuxiyana, maxaan ku dhahdaa, qaar badan oo kamidii uma baahna, maxaan ku dhahdaa, in investment badan la geliyo ama, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale la geliyo. Qaar waxay nooga baahan yihiin investment yaro kooban oo waqtigan dee imigan bixinanaaba waa investment oo qof walba waqtigiisa iska soo jaray. Waa Cabdulla iyo tiimkaasi dee waqtigoodii bay iyo maskaxdoodii dhan bay iskugu geeyeen si ay programkan, maxaan ku dhahaa, u agaasimaan. Waana runtii, maxaan ku dhahdaa, hawl fududna maaha. Marka horta taa waan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya dadaalka halkaa kasii wadaan. In badan oo, maxaan ku dhahdaa, aan anigu kamid tahay oo aan kamid ahay oo dhalinyarta halkan caawa joogtana, waxaan rajeynayaa anaguna, maxaan ku dhahdaayay, bal wixii awooddeeda inaynu idinku soo kordhin doono. Maxaan ku dhahdaa, anu anaguna laftayadu aanu waxaad noo noqonaysaan dhiirigelino in annaga lafteedu adeenen meelo kale oo imika saanad developeradan iskugu keenteen adeeg, maxaan ku dhahdaa, areayoyin kale oo bannaan oo laisleeyahay waa la buuxin karaa in anaguna aan ku dhiirano. Markaa taa intaa mahadnaqaan kaga imanayaa. Haddaan u imaado introductionka aniga igu saabsanaan ahaan, horta magacaygu waa Jimcaale, Jimcaale Cabdi Aadan. Waxaan baana kamid ahay dhalinyarta, maxaan ku dhahdaa, software developmentka ku dhex jirta. Shaqadaydu marka anigu waa software developer, gaar ahaana waxa weeyaan mainly waxaan ku shaqeeyaa, focuskeygu yahay, waa mobile appska, siiba Androidka, mobilada Android appskan sameeyaa. Waxaa marmar iisoo yar raacday iyaduna, walow aan isaa u badnayn, penetration testingka ama cyber securityga, isagana, maxaan ku dhahdaa, aan mararka qaar penetration testingka aan ku yara shaqshaqeeyo. Laakiin mainly shaqadaydu waxay u badan tahay, maxaan ku dhahdaa, software developmentka, gaar ahaan qaybta appska. Waxaana ka shaqeeyaa shirkad yar baa aan jirtaan leenahay oo Triga la yidhaahdo. Marka shirkadda yar baan halkaasaan ka shaqeeyaa. Waxaan rajeynayaa wixii introduction inay intaasi ku filan tahay xaggayga. Waxaynu toos u gudageli doonaa mawduuceena. Marka screenkaan share garayn doonaa. Talo ma arkaysaan?
Si fiican.
Sidii horta aan hore usoo sheegay, caawa waxaynu ka hadli doonaa bal inaan waxaan yara dul istaagi doonaa journeyga ama safarka qofku soo maro, maxaan ku idhahdaa, from junior ilaa iyo senior. Marka laba shay baan isku dhex dari doonaa, waxyaalahan soo xigtay iyo, maxaan ku dhahdaye, iyo aniga ahaan, maxaan ku dhahdaa, journeyga markan marayay bal waxyaalihii aan la kulmay iyo xaalad walba markan halkan taaganaa siday ahayd, maxaan ku dhahdaa, heer walba markan taaganaa xaaladaydu siday ahayd. Marka horta senior developer in la noqdaa waa wax dariiq soo mara, ma aha, maxaan ku dhahdaa, wax dee ama job title ama qofku iska qaata ma aha. Marka waxaanay kaaga baahan tahay, badanaa qofku waxay uga baahan tahay inuu yahay qofkaasi qof dee wax soo bartay, maxaan ku dhahdaa, khibrad leh, mindsetkiisana ay tahay, maxaan ku dhahdaa, mid u diyaar ah. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan aynu focuska saari doonaa, aynu eegi doonaa, waa aynu dul istaagi doonaa, waxaa kamid ah stageska horta kala duwan ee u dhexeeya from junior ilaa senior, stageska u dhexeeya, skillska each stage loo baahan yahay iyo transitionka uu qofku maro. Marka juniorkan ku bilaabi doonaa qofka, maxaan ku dhaha, junior developerka, waxaan ku xigsiin doonaa mid levelka, waxaynu ugu dambeeyan ku xigsiin doonaa seniorka. Marka horta bal waxaynu isla qeexi doonaa junior developer maxaa tahay. Junior developer sida ugu badan qoloba dhan siday horta wuxuu ku xidhan yahay, waxaan mar walba la eegaya, halbeega la eegaya, la isticmaalaya waxa weeyaan waa sanadaha khibradda uu qofkani haysto. Marka dadku way ku yara kala duwan yihiin, laakiin adigu mainly inta loo badan yahay la isku raacsan waxa weeyaan waa wixii, maxaan ku dhahdaa, ilaa 2 sana. Marka uu qofku ilaa 2 sano uu ku jiray baa ayaa la odhan karaa qofka 2 sano iyo wixii kasoo hooseeya ayaa la odhan karaa waxa weeyaan qofkaas waa junior. Marka stageka juniorka marka la taagan yahay, badanaa qofkan developerka mindsetkiisa ama maskaxdiisu badanaa waxay ka fikiraysaa uun inuu sameeyo, maxaan ku dhahaa, programkan ama codekan uu qoraya inuu horta run garoobo. Muhiimadiisu isaga waa taa ya. Waxaanu ku jiraa marka inuu horta codekan u run garoobo, uu codekan qoro, codekanna, maxaan ku dhahdaayay, first taskiga meesha ka dhacaya plotan waxaynu noqdo wax soo baxaya oo, maxaan ku dhahdaa, qofkii u muuqan kara.
Iyo qofkaasi dhanna barashana uu ku jiraayo inuu barto bal, maxaan ku dhahdaa, best practiceska ama siyaabaha ugu fiican ee ama software loo dhisi kara ee xaaladaha. Marka badanaa qofku markuu juniorka yahay waa qof ku tiirsan, maxaan ku dhahdaa, dad mentors oo guide garaynaya oo, maxaan ku dhahdaa, senior developers, oo waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahdaa, uu issue qabsado oo codeka, maxaan ku dhahdaa, error qabsado. Errorka waxaa laga yaabaa inuu la raadsado, maxaan ku dhahdaa, qof senior. Waxaa laga yaabaa in wax kale oo error kale oo logical ama, maxaan ku dhahdaa, guidance kale inuu u baahdo oo markaa qofkii seniorka uu ka helo. Marka badanaa qofka xaaladda junior qofku markuu ku jiro waa dependent, oo maad aragtay qof keligiis ka taagan maaha, dependent weyn, ama macallin buu ku tiirsan yahay ama qof kale oo meel kale buu ku tiirsan yahay. Waxyaalaha ugu badan oo qofku ku dhibtoodana waxaa kamid a debuggingka, oo garanaysaa debuggingka iyo, maxaan ku dhahdaa, inuu fahmo waxyaalaha complex frameworkska ama waxyaalaha logicalska complexka ah. Halkaa markaan dul aan marana intaanan ka bixin, waxaan xasuustaa markaan anigu bilaabayay mobile appskan, waxay ahayd baan filayaa 2018 bay ahaa markii ugu horreysay aan bilaabay. Intuu waktigaasi runtii jaamacaddana waxaanu kusoo dhiganay muu ahayn oo jaamacadaheena badan ahaa intan dambe imigoo lagu yara dhigdhigaayo, beryaha hore laguma dhigi jirin. Inta berigaa waxaan xasuustaa yani sida mentor u raadin jiray meeshan Hargeysa ka maqlo wax technology haddii lagaga hadlayo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ahaan jiray qofka ugu horeeya ee meeshaasi taagan. Sababta ugu weyna waxay ahayd intaan raacinay waxana baahina waan u qabay, maxaan ku dhahdaa, mentorsna waan la'aa. Ka horta xaaladda ani markaan taagnaa waxay igu dhacday inaan waayaba qof, maxaan ku dhahdaa, mentor oo igu dhahda waniyow sidana wax loo dhisaa, sidana loo sameeyaa. Waxyaalaha igu adkaayay iga soo mara waxaa kamid ahaa caadiinooga markaad website aad develop garaynayso, wanaga samaysanaa kawsoo qaad imika website baan dhisaya ama JavaScript baan isticmaalaya ama PHP baan isticmaalaya, database iyo wixiiba waxaynu ku wada haysanaa halkan oo wanaga samaysanaa database configuration yaroo file yar wanaga samaysano databaseka username, databaseka namekiisa, userka databasekaas iyo passwordkiisa, waxyaalaha noocaas inaga dhigdhigna dan inaga hadhow xaggan saa iskugu wada xidhna. Laakiin mobile appska marka la imaado way ka duwan tahay, waayo totally mobile serverkiina waa gaar oo waa server side, mobilekiina waa client oo dee waa maxaan ku dhahdaa databaseki kuma xidhna. Deeto waxyaalihii magaranaysa igu dhibta badnaa imiga caadiin API baan isticmaalna oo mobile appka iyo serverka waxa u dhaxaynaya waa API. Marka API-ga datada kasoo qaadaya serverka, mobilka u geynaya, u keenaya. API-gana waa garanaysaa, waxaan isticmaalnaa JSON, laakiin aan waqtigaa JSON ma garanayn waxa leeyahay tahay. Deeto waxaan ku fikiray webkan, webka isaga waan yara gargaranayay oo waxaan jaamacadda ku dhigtaan garanayay. Deeto waxaa igu qufulnayd mobile appka markaan develop garaynayn halkan aan isticmaalaya Android Studio inaan connectionkii databaseka, ma garanaysaan, halkan ku samaysan karo oo yacnihii aan toos iskugu xidhi karo aanoo u baahan API iyo waxyaalaha. Marka waxyaalihii logicada igu adkaaye marka xasuusto waxaa kamid ah inaan fahmo bal API-gu siduu shaqaynayo iyo JSON-kan iyo waxaan siduu yahay. Deeto beriga waxaan helay internetkanan iyo beriga aad waxba loguma baari jirin oo ma garanayo ee dadku waxay ay aad ugu kalsoonaayeen dee qof ay saan isku soo hor fadhiistaan inuu wax u sharaxo. Deeto adu markii dambe waxaan helay qolo nin yaro, nin Hindi website yar lahaan jiray baan helay oo deeto websiteka markii dambe aan ka tixraacay. Marka markuu juniorka markuu qofku ku jiro, sida hore usoo sheegay, main goalku ka fikiraya waxa weeyaan programkan horta uu samaynaya bal in horta waxani wax run garaysmaya uu noqdo oo maad aragtay aanu crash ku dhacaynin oo waxanu shaqeeyo. Badanaana qofku markuu uu yahay juniorka markuu yahay, softwareka architecture baa la isticmaalaa ama frameworkyo badan baa la isticmaalaa. Architecture bay leeyihiin, waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, dependency injection bay leeyihiin, memory iyo memory management bay leeyihiin. Waxyaalahaas oo dhan qofku ma waxba kama oga badanka. Badanaana waxa dhacda haddii uu qofku is yiraahdo juniorka markuu yahay, hadduu is yiraahdo software architectureka baro, waxyaalaha dependency injectionkaasi baro, memory managementka baro, dee waxa imika saddex uma soo qaatay, waxaa jira frameworks badan oo, magaranaysaa, big projectska loo isticmaalo. Haddii waxyaalaha badanaa qofku is yiraahdo baro xaaladda markuu taagan yahay, waxay ku adkaysaa journeygii uu ku jiray, waxaaba laga yaabaaba qofku inuu is dhiibo, waayo badanaa, maxaan ku dhahdaa, frameworkskan waa yara advanced. Deet markaa qofka waxa u fiican badanaa inuu ka gudbo iyaga oo aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu ka fikirin softwarekan uu dhisaya architecturekiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, memory allocationka iyo waxyaalahaas inaanu ka fikirin, uu ka fikiro oo keliya horta waxaan inuu wax shaqaynaya uu noqdo.
Waxa kaloo qofku u baahan yahay xaaladda juniorka markuu ku jiro inuu horta wax practice gareeyo, inuu isku dayo markaa inuu, maxaan ku dhahaa, markuu inta basic ah uu barto, bal inuu projectyo, maxaan ku dhahdaa, real life ah uu sameeyo. Waxaa berigii berigan aan u baranayo oo kale, waxaan xasuustaa projectyadii ugu horreeyeen sameeyo oo kale wuxuu ahaa school management system baan sameeyey. Waxaana ku dhisay, baan filaya, beriga VB.NET. Imagana aad loo isticmaalo baan malaynaya. VB.NET baan ku dhisay oo wuxuu ahaa desktop application. Dan waxaan sameeyey softwareka markaan dhisayey, waxaan anoo dee junior baan ahaa, deeta waxaan ka fikiri jiray in waxaan aan sida real lifeka aan ku fadhiisiiyo. Deeto waxyaalahan tallaabooyinka qaaday waxaa kamid ahaa, waxaan dib ugu noqday iskuulkii ama secondary berigaa kasoo baxay. Deeto waxaan ku dhinaa, software ma isticmaashaan? Waxaa waan isticmaalnaa. Deeto waxaan ku bal inta markaan dhamaystiray ayaan inankii ku shaqayn jiray aan ku bal niyow isku eeg oo ina maad aragtay kana adiga isticmaalaya, bal difference-ka u dhexeeya. Marka halka anigu waxaan uga baahnaa umaan soconna software ka iibiyo. Ujeedada keliya nu socday waxay ahayd bal waxaan projectkan aan dhisayo ina validation u sameeyo, dee in waxaan yahay yani wax real life ah inuu noqon karo uu yahay. So marka talada aan siinayo ama tallaabooyinka ugu muhiimsan qofku markuu juniorka yahay waxa weeyaan badanaa projects uu dhiso. Projectskaasina, maxaan ku rahdaa, uu badanaa dhiso, isku dayo projectyo, maad aragtay, real life ah inuu sameeyo. Skillska markaa qofku inuu wax ka barta ay tahayna waxaa kamid ah codekaaga xaaladda marka lagu jiro, bal inuu ka fikiri karo sidee buu code yani clean ah, si fiican loo fahmi karo, lana maintain garayn karo inuu qoro, oonu dee codekiisu ahayn wax, maad aragtay, isku dhex daadsan. Still ma lihi qofku architecture ha isticmaalo stageka markuu taagan yahay, hadday aqoontiisa iyo dee dadku isku maskax maaha moogta, hadday markaa kartidiisu u saamaxayso waa okay, laakiin waxa fiican bal still uu ka dhigo codekiisa mid clean ah oo, maad aragtay, qaabku xataa uu namingka u sameynayo variableka, qaabku u name garaynayo, maxaan ku dhahdaa, functionska siduu u name garaynayo inuu ka fikiro. Waxaa kaloo iyadana fiican xilligaa inuu qofku barto waxyaalahan version control loo qaano, Gitka iyo GitHubka iyo iyagana waxaa kamid ah debugging iyo problem solving. Iyo problem solvingna waxaa badanaa jira, waxaa jira programyo yar oo algorithms oo, maad aragtay, aan ugu baahnaynba program GUI la ama user interface oo, maad aragtay, aad yani problem solvingkaaga aad ku practice garan karto. Waxaa kamid ah mid imiga program yar oo, maxaan ku rahdaa, sorting sameynaya oo kale, masalan inta lambara lagu siiyo sequence oo, maxaan ku rahdaa, 1 5 6 waxtaas oo kale ah, data ordering sameynaya. Yani waxyaalaha noocaasa hadduu qofku stageka markuu marayo isku dayo inuu solve gareeyo, waxay magaranaysaa ay boosting ku samaynaysaa ama ay dhiirigelin ku samaynaysaa journeygiisii. Waxyaalaha kale iyadana muhiimka waxa weeyaan inuu qofku uu barto sida dadka su-aal loo weydiin karo, aan yacnihii aanu ka xishoonin oo aanu is odhan dee waa lagula yaabiyo. Marka uu mar walba isku dayo inuu dadka su-aal weydiiyo. De imagan ani horta waxaaba intaanad qofkii mentorkaa gaarin, ChatGPT iyo AI baad haysataay oo imika iyagaaba wax badan, maxaan ku dhahdaa, qofkii ka caawinaya. Bal markaa inuu su-aalaha isku dayo oo uu, maxaan ku dhahdaa, inuu dadka wax weydiiyo, inuu mar walba ku dadaalo. Xaaladdaa waxaa ku xigta mid level developer. Mid levelkuna badanaa wuxuu dhexeeyaa waa 2 sano ilaa 5 sano. Qofku intaa markuu khibrad daa u haysta ayaa la odhan karaa waa mid level sida loo badan yahay. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay definition kale u sameeyaan. Marka tani ma aha mid wax fixed ee qoloba dhan bay ka egtaa. Waxa soo qaatan kii generalka ahaa ee isla uu macquul weeyaan. Marka xaalka qofku markuu areada markuu qofku taagan yahay, waxa fiican inuu baran karo ama waxay tahay inuu isagu si independently yacni isagoon mentor u baahan inuu isagu wax dhisi karo, wax samayn karo. Waa xaaladii hore aynu soo sheegnay, waxaan idhi qofku waa developerku juniorka markuu joogo waa dependent. Waxaanu dependent ku yahay qofkan, garanaysaa, seniorka ah, wuxuu ku dependent ku yahay mentors, maxaa ku dhahdaa, aduu dad buu ku xidhan yahay oo gaargaraynaya. Laakiin stageka marka la joogo waxa fiican ama waxa ay tahay inuu isagu independent noqdo oo, maxaan ku dhahay, small projectska iyo ama featureska sabka ka siiya projectska inuu samayn karo, inuu barto yacni inuu qaadan karo technical decisionska. Halkaana waxa fiican isagu laftiisu uu mentor noqdo oo, maxaan ku dhahdaa, uu dadkii kale gaargarayn karo ee kasii hooseeya juniorka ahaa. Halkaa markuu qofku uu marayo mid levelka oo Tahay haddaba inuu wax ka barto, uu ku dabaqo waxyaalaha uu dhisayo, sida codekiisa mid clean ah uga dhigi lahaa, maintainable-na ah. Waxa kaloo ay muhiima inuu idea ka haysto software architecturesku maxay yihiin. Ya stage kore waxaan soo sheegnay juniorka qofku markuu yahay inuu yacni uu fikrad ka haysan karo clean code, inuu qoro code clean ah, maintainable ah. Laakiin at this stage marka la joogo, qofku waa inuu must bay ku tahay inuu dee codekiisana clean ka dhigo, inuu codekiisa ka dhigo mid clean ah oo maintainable-na ah. Yacnihii maintainable waxaan ka wadaa, aan sii jilciye, ee qof kale uu ka shaqayn kara. Inuu kaba soo qaadano software baan dhisay, softwareka aan dhiso waa inuu Cabdulla ka shaqayn karaa. Ya marka codekaas kalaa la odhan karaa waa mid maintainabilitygiisu fiican yahay oo sii waari kara. Halkana markaa markuu mid levelka yahay qofku, waxay tahay inuu fikrad ka haysto software architecture muxuu yahay. Ya still khasab maaha inuu implement gareeyaa, laakiin waxaa muhiima inuu fikrad ka haysto muxuu yahay, qaababkii bay kala yihiin, frameworkyadooda noocay kala yihiin, inuu markaa wax ka fahamsan yahay. Halkana waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay inuu qofku uu ka fikiro ama isku dayo inuu fahmo basicooda, codekan uu qoraya sidee buu yani xiriir ula yeelan karaa memoryga. Waa imika device-yadu memory ay leeyihiin. Computerka imika websiteka marka la garo, websiteka la dhiso, dee wuxuu qaadanaya memory buu qaadanaya. Mobilkii waa sidaasoo kale, isagu wuu kasii memory yar yahay. Waxaa laga yaabaa computerka isagu dee memorygiisu waa inuu dhowr iyo toban GB yahay baa laga yaabaa, inuu GB badan yahay RAMkiisu, laakiin mobilku waa wax kooban. Marka halkaa haddaan yar sii jilciyo, waxaan ka wadaa memoryga iyo siday codekaaga iskula shaqaynayaan. Waxaan tusaale soo qaadanaya paginationka. Paginationka inay intiinaan inay dad badan oo isticmaalaa jiraan baa laga yaabaa paginationka. Paginationka waxa weeyaan, suppose imika database baan haystaa, databaseka waxaa ku jira 10,000 oo arday baa ku jira bimasala, at least 10,000 ah ayaa ku jira. Kaba soo qaad waa student names oo adu student information names aan odhan ayaa ku jira 10,000. Inta waxaan u baahanahay inaan soo display gareeyo, maxaan ku idhahdaa, ardaydaas inaan soo display gareeyo, yani inaan table oo kale ama aan kusoo display gareeyo. Haddii hal mar, maad aragtay, aan is idhaahdo "Select all from that table," aan idhaahdo wixiiba soo fetch gareeyo, datadu markan ay qofka usoo muuqato waxaa lagu kaydiyaa waa memoryga. Oo yiri markaa waxay ka timiday data, way ka timiday serverkii moogtahay. Waxaa lagu kaydinayaa waa memorygii ee short termka ahaa, kii long termka ama waa short term. Then memorygii device-kan uu yaryahay. Maxaa dhacaysa markaa? Inuu website-kii ama applicationkii inuu lagging noqdo, yacnihii scroll garee oo kala is oranaysaa inay cuslaataba. Waad aragtay ma filaya badanaa website markaad gashaad scroll garee is tiraahdo, scrollkii dee aad mar taabatay oo mar dambe dhaqaaqay. Marka taas waxay keenaysaa datadan badaneed soo akhriday inay memorygii gidigeediba ay wada qaadato. Weliba xaggan imiga mobilka, siba qaybta Androidka nativeka ay yara hagaajiyeen oo waxaa la isticmaalaa, waxaa la halka webka table iyo waxyaalaha laga isticmaalay, waxaa isticmaalnaa Androidka recycle view baan isticmaalnaa. Marka recycle viewga way optimize gareeyeen. Waxay sameeyeen recycle viewgan inta qofka usoo muuqata, maaragtay, imiga kunka kaba soo qaad 10,000ka ee waxa soo akhriyay liiska ah ee datada, qofka waxaa usoo baxaysa uun intaa visibleka unbaa memoryga qaadanaysa. Ya imika mobilka marka imika WhatsAppkaa gasho ee chatku ay kugu jiraan, intaa yare visibleku keliya ayuunbaa memoryga qaadanaysa, inta kale oo la recycle garaynaya. Waa sababta markaa recycle viewgu bixiyeen. Marka memoryga saas qaybtaasaan ka wadaa, yani tusaalaha ugu fududaan usoo qaadan kara in qofku ka fikiro codekan qoraya sidee memoryga u saameynaya, tusaalahaas weeyaan. Still waxaa sii socota oo tan baa sii socota. Markaana qofku horta fahmi karo system designka iyo architect, software architectureka, inuu baran karo halkana code reviewga, inuu codeadka, maad aragtay, dadka kala qoreen uu review garayn karo oo, maad aragtay, uu validation ku samayn karo, uu odhan karo waxaasaa ka khaldan iyo kind of adu saasaa loo improve garayn karaa. Halkana waxaa loo baahan yahay inuu samayn karo collaboration, inuu samayn karo ama at least uu ka haysto, uu concept ka haysto sideebaad code project kale aad contribution la samayn kartaa amaad hal qof uga wada shaqayn kartaan one single project. Waxaa kaloo halka iyaduna muhiima inuu qofku balance gareeyo speed iyo quality. Speed iyo quality waxaa laga wadaa waqtigan timekan uu qaadanayo inaad softwarekan dhistaa iyo qualitygiisa. Maanta haddaan idhahdo software baan dhisayaa, then aan idhaahdo one week baan ku samaynayaa, maxaan ku dhahdaayey, aan haddana at the same time kaa idhaahdo waxaan ku samaynayaa bil ama 2 bilood. Yacni waxaan ka wadaa inuu qofku garan karo marka requirementka loo keeno softwareka Inuu garan karo waxaani the right time uu qaadan karayo, waayo timekaasi waxay jaangoynaysaa qualitygii softwareka. Haddii kaloo, maad aragtay, deg deg lagu dhiso, ka gaarsi lagu dhiso, qualitygii hoos u dhacasa. Marka taana waa in qofku uu concept ka haystaa, uu awood u leeyahay inuu garan karo waqtiga uu, maxaan ku dhahdaa, projectkan uu qaadanayo. Way sometimes bay kugu dhici kartaa inaad istiraahdo waqti ka yar buu qaadanaya, oo anigaba tani experience ahaan anigaba igu dhacday, anagaaba inagu dhacday. Markaan xilligaa ku jiray, waxaan xasuustaa project baan berigaa aan sameynaynay. Run ahaantii project aad weyn buu ahaa oo aad u ballaaran buu ahaa. Deeto waxaa dhacday agreementka markaan la gelinay qoladaanu sameynay, waxaan kula heshiinay softwareka, waxaan kula heshiinay muddo 3 bilood ku sameyno. Laakiin softwareka muxuu dhac waxaa dhacday nagu qaatay one year dhamaystiran uu nagu qaatay inaan sameynaa. Marka halkaa markaan joogay waxaa iga maqnayd, yacni si fiican waxaan umaan balance garayna, waxaa iga maqnayd khibradda ah requirementkan qofku u baahan yahay iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo waxa softwareka qualitygiisa inaan isku eego. Dadka waxaa dhacday 3dii bilood markaan sameyna baan aragnay, ayaan ku qanci weynay, anaga iyo dhexdeeda ku qanci weynay ba waxay aan dhisnay anigu waxaan dadka ugu geynaa ay wax badana maqan yihiin. Deeto dib baan ugu noqonnay. Marka halkaa laba khasaaraana soo gaaray. Labada khasaarena soo gaaray waxa weeyaan lacagtii dib uma gudbin karno, oo lacagtan marka hore gudbinay dee lacag waxay ahayd 3 bilood ku fadhida. Yani qofkii kuma oran kartid aniga waxay uu ka batee lacagtii kordhi, kuma oran kartid, dee heshiis baa uga gashay. Deeto 3 biloodna halka waxaan ku dhamayn lahaa dee waxay iga xidhaysaa fursado kale oo projectyo kale oo ka shaqayn lahaa bay iga xanibaysaa. Deeta tii anaga nagu dhacday qolada waan tagnaa, waxaan ku dhawaa dhiyo bahalkii unagaga badanaya saan moodane, dee bahalkii mudduu qaadanaya ayee saa ula socda. Dee waa habeen igu dhahdeen dhib male, sameeyo, waan sugnaa. Marka halkaa dee Ilaahay baa nagu asturay, laakiin mararka qaar baa, maad aragtay, xaaladdu kugu cuslaan kartaa. Yaa waa qofka markastoo heshiis wada gashaan, dee heshiis la galana qofku hadduu buriyo ganaaxya ka dhalan kara. Waxaa dhici karta, waxaan ku dhahdaa, in lacagteydii noo soo celi lagu idhahdo lacagtii aad qofka kala qaadateen. Waxay kaloo dili kartaa reputationkaagii, samcadda bulshada ku dhex lahayd. Oo anigaan u malaynayo marka la eego software developmentka, la eego Soomaalida inaa la eego waxyaalahan israahdani way ku badan yihiin. Waxaa ka mid ah heshiisyada ay dadku wada galaan. Badanaa qofku way waxbay kula heshiinayaan, waqtigaasaan kuu keenaa bay odhanayaan, badanaa uma keenaan. Marka waa in aynu leenahay oo waa inaynu baranaa waxaan sidaynu balance garan lahayd. Waxaan isoo gudbaynaa qofka, maad aragtay, seniorka ah. Seniorku halbeegeena aan isticmaalanaya generalka iskaha waa 5 sano iyo wixii ka badan. Ka stagekan marka la joogo qofku waxa weeyaan waa qof dhisan, waa qof, maxaan ku dhahdaayey, soo kufay, ya waa qof xaalado badan soo maray, waa qof journey dheer runtii soo maray. Marka halkan marka la joogo qofku waa qof, maxaan ku dhahdaa, yani isagu halkan marka joogo inuu noqdo qof projectyada lead garan kara, inuu lead project noqon karo, maad aragtay, team kale oo project dhisaya uu isagu lead garan karo, inuu qaadan karo, maxaan ku dhahdaa, decisions, maxaan ku dhahdaa, critical oo, maad aragtay, sida kan baan idiin sheegay ee kale ee waqtiga iyo waxyaalaha inuu isku gaar garan karo, inuu mentor noqon karo dadkii iyo hal qof iyo teamba uu gaar garan karaba, iyo inuu ka fikiri karo project inuu dhisayo long termkiisa ama impactiga uu yeelan karo. Marka waxyaalaha still ay qofkan tahay inuu sii bartaa waxaa kamid ah leadershipka kamid ah iyo communicationkii, inuu qofkan noqdo qof dee wax hogaamin kara, communicationkiisuna fiican yahay. Waayo communicationku waa kay aad u muhiima markay noqoto software developerka. Waayo the stagekan markuu qofku taagan yahay badanaa waa qofka, maad aragtay, clientka tooska oo la xiriiriya weeyaan, maxaan ku dhahdaa, requirement analysis ka samaynaya. Ee adduunyada marka la joogo waxay leeyihiin requirementska gaar baa lagu takhasusaa, laakiin innaga de wixii ba isku wadna moogta. So marka hadal uu qofku yidhi, communication waxaan ka wada hadal uu qofku yidhi, muga Cabdullahi yimiday, Cabdulla iima sheegayo isagoo client ama customer ah iima sheegayo technically wuxuu u baahan yahay, laakiin isagu hadal buu ii sheegaya. Yani wuxuu oranaya aniga waxaan u baahanahay dhibtahay, dhibtaasay haysata, software dhibtaa iga xaliyaan u baahanahay. Marka anigay tahay inaan wixii, ma garanaysaa, waa inaan fahmi karaa oon technical rogi karaa. Ya waay customerskaygu database waxba kama garanayo, server waxba kama garanayo, wax alle wax ka garanaya ma jirto. Marka communicationkaas waa inuu muhiim noqdaa. Waxaa kaloo halkaa iyadana ku jirta inuu problem solvingka uu qofkaasi uu ku fiicnaado, scalabilityga softwareka inuu ka fikiro, scalabilityga iyadana bal hadhow baan yara dul istaagi doonaa. Securityga inuu ka fikiro. Securitygu waa meelahaynu Soomaali ahaan meelahaynu aadka ugu liidana weyaan, aad baynu ugu liidanaa.
Maxaan ku dhahdaa, in reasonska keenayna ma garanayo inaynu meesha aada ugu liidano. Ma I don't know, ma garanayo waxaan ku qeexo. Wax isleeyahay imika bal research ka samey baan isleeyahay. Marka researchkana insha Allah waynu ka wada qayb qaadan doonaa. Marka qofku inuu securityga wax ka barto oo softwarekan uu dhisayo at least inuu garan karo, at least maaha security markaan leeyahay inuu yani problemkan uu dhisayaa mid dee totally aan, maxaan ku dhahdaa, threat aanu ku dhici karin ama la hack garayn karin inuu noqdo kama wado, oo adduunyada ma jiro software 100 by 100 secure garaysan oo dee nidaamkiisu sugan yahay. Laakiin waxaan ka wadaa waxyaalo basic aa jira oo maxaan ku dhahdaa simple ah baa jira in waxa qofku uu kala garan karo. Haddaan tusaale imika soo qaato, kasoo qaad imika software baan dhisanaa. Softwareka aan dhisanaa imika badanaa authentication baan isticmaalnaa, soo ma? Username iyo password iyo waxyaalahaas baan isticmaalnaa. In waxyaalaha markaa simpleka ah ee aan arkay inaga ahaana inay aad inoogu badan tahay softwareadan dhisnaa ka Soomaali ahaan, waxaa ka mid ah imika qofku markuu loginkii sameeyo, laba soo qaad loginkii qofku wuxuu geliyay usernamekii iyo passwordkii buu geliyay, soo ma? Intaa wixii ka dambeeya waa dee qofka datadiisa bay soo ayaa lasoo fetch garaynaya. Kaba soo qaad waxaan sameynay, maxaan tusaale soo qaataa? WhatsApp baan tusaale soo qaadanay. Imika WhatsApp markaad soo gasho, qofku soo login gareeyo, ID buu ku siinaya dee, sooma? Softwareka messageyadaadii, waxyaalahaagii iyo adiga personalized ku ahabaa dee kusoo baxaya. Stageka marka la joogo, sida saxdaa waa in qofku token isticmaalaa ya, oo marka qofku uu maad aragtay uu loginkiisa uu mid valid ah noqdo, waa in qofka la siiyaa token. Marka tokenka waxaa inuu noqdo weeyaan ama JWT waad ka dhigi kartaa, token custom waad samaysatana waad ka dhigi kartaa, laakiin main waxa loo baahan yahay inuu noqdo mid aan la guess garan karin. So kaba soo qaad imika anoo softwarekaagii testing ku samaynaya securitygiisa, markaan login gareeyo, haddii adiga ID one ah siisa ka hor oo userka ku xigan aad ku two iyo siisa, yani database-kaaga userskan ay leeyihiin usersku user ID-dan haddaad ka dhigto wax incremental ah oo maad aragtay la guess garayn karo, imaga one day waan garanayna two ku xiga, sooma? Dee qofku wuxuu si fudud buu softwarekaaga gidigiisaba user walow ku jira buu u geli karaa. Waa inuu yidhi marka login kala dhaafo, dee shay baa jira, identity baa jira aynu isticmaalana, aynu intaa wixii ka dambeeya aynu qofka kula dhigi karayn. Marka badanaa halkaa waxaynu isticmaalnaa, dadkeenu waxay isticmaalaan inaan arkay softwareadana ku badan waxay isticmaalaya waxa ID incremental ah oo one iyo two iyo three oo kale. Marka inaad waxaasoo kale aad garan karto, ood garan karto dad ID-yada aad nooca ka dhigto inuu wixii dee wax, maxaan ku dhahdaa, securitygiisa weak ah inuu noqonayo qofku garan karo. Performancekii baa iyaduna ka mid ah, oo performanceka tusaale waxay nagaga filan tayn hore usoo qaadanay ee ahayd, allahuma salli ala Maxamed, ahayd memoryga ee liiska halka mar lasoo wada akhrinayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inuu qofku technology horta waa wax aad isku bedela, aad buu isku bedelkiisu badan yahay. Waxaa laga yaabaa dad muddo dhowr bilood ka maqnaatay inaad wixii bay isugu bedelaan. Wax kale iska daa, ID-geed isticmaalaysa softwareka ku dhisaysay baa update cusub, version cusub soo baxaya. Markaana qofku mar walba update-ka la socdo, wixii cusub uu ka warhayo. Marka journeygan waxa weeyaan from junior to senior, waxay waa waxa weeyaan from learning to teaching, yani inaad hadhow marka adigo wixii aad barato inaad adiguna dee wax bari karto dadkii. Oo anigu annaga lahayn juniorka markaan joognay isaga wax baranayay, isagaa mentor ku xidhnaa, laakiin senior levelka marka lasoo gaaro isagii baa dee wax baraya dadkii oo mentor noqonayo. So marka waa journey ah from learning to teaching oo maad aragtay saas kugu xidhan. Intan badanaa waynu soo wada xusuusnay. Waxaa idoo kaloo kamid ah from tasks to strategy, oo maad aragtay coding, from coding to problem solving, oo marka hore qofku code kunbuu focuska saarayo juniorka ahaa, laakiin at least senior levelka waxa loo baahan yahay inuu problem solver u noqdo oo problemyada xalin karo. Taas kale ayada kamid ah, marka hore taskiis un bay ahayd, inuu strategy ka fikiri karaa imika oo maad aragtay mashruucan uu samaynayo ama project uu dhisayo pictureka sawirkiisa guud inuu ka fikiri karo. Ya kalena iyaduna waa from following to leading, dee isagoo maad aragtay marka hore sida wax follower ahaayo cid la socday, laakiin imika isagii baa yani inuu mas-uuliyadda qaado softwareka uu dhisayo oo ownershipkii qaatayso. Badanaa mistakeska ay u baahan tahay la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah inuu qofku one programming language ama framework keliya uu stick ku noqon, yani uu isticmaalo oo taasun ku tiirsanaado, yani aanu kuwa kale isku dayin inuu barto. Weliba programming language yaana odhane framework. Ya halkan waxaan ka wadaa, kaba soo qaad iminka waxaan Software development marka la yidhaha, way areayinkuisu way badan yihiin. Waa mobile app development baa jira, web development baa jira, aad bay badan yihiin. So marka mid walba wuxuu leeyahay mainly languages badan buu leeyahay oo dee lagu kala isticmaalo. Marka qofku in horta wax fiican uu hal mid, maad aragtay, uu expert ku noqdo, laakiin kuwa kalena uu wax ka garanayo, inaan is odhan dee tan ku tiirsano, at least languageska kale iyo frameworkska kale ee areada uu ka shaqeynayo inuu iyagana wax ka garanayo, uu fahan ka haysto. Tan kale waxaa ka mid iyaduna inaanay dadku yani ka cararin, inaanad ka cararin code reviewga, yani inaad code qof kale qortay aad istiraado review gareeyo oo feedback ka bixi, inaanad, maxaan ku dhahdaa, aanad iyadana hadday ka tegin. Waxaa kaloo kamid ah inaanu qofku baran soft skillska, oo soft skillska communicationka iyabaa kamid ah, team work baa kamid ah, sida team dee loo wada shaqeyn karo iyo leadershipka. Ta kale ee iyaduna ay muhiimka tahay waxa weeyaan inaanu qofku diidin waxyaalaha best practice-ka. Imiga haddaan istiraahno aan ku qoro mobile app development best practices, dee waxaa jira practices, ma garanaysaa, ama dariiqooyin la raaco oo ah laysla gartay inay yihiin kuwa ugu fiican. Inaan markaa qofkan uu kuwa diidinayo, maad aragtay, wixii awoodiisa uu dabaqo oo isku dayo. Sida aad u kori karto ee, maad aragtay, as developer ahaana waxaa loogaga baahan horta inaad waxbarashada aad wadid, waayo ma istaagayso waxbarashadu marnaba. Maalin walbaba waxaa soo baxaya new framework, waxaa soo baxaysa new programming language, waxyaala cusub baa soo baxaya. In markaa qofku mar walba uu updated ahaado, inuu courses qaato, inuu new technologyga uu barto, inuu buug akhriyo, inuu mar walbana, maxaan ku dhahdaa, uu wax dhiso oo, maad aragtay, developmentka ku dhex jiro. Waa waxyaalaha marka doonaysaas ee developer ahaan inaad korto aad u baahan tahay. Oo maanta haddaan anu aan is iraahdo aan software developmentka aan is iraahdo software developer baan ahay, aan idhaahdo aan waxna dhisi waayaba kahor, aan waxba samayn waayan, code boqori waay, haddana idhaahdo software developer baan, it means waxaygaba waxay noqonayaan dee hal bacaad lagu lisay. Ta kale aynu u baahannahay waxa weeyaan inuu qofku uu ku yara dadaalo inuu contribution ku sameeyo waxyaalaha open source-ka ah, software open source-ka. Thousands baa jira open source oo software ah oo area walba leh. Bal inuu kuwana qofku isku dayo inuu contribution ku sameeyo. Uma malaynayo, weli ma arag inuu jiro software, maxaan ku rahdaa, ay Soomaali gacanta ku hayso oo ama ay contribution waxyaalaha ku sameeyaan oo so uma malaynayo inay jiraan software oo open source. Ladhow isla wadaagi doona hadday jiraan. Taana waan waxyaalahan u baahan nahay inaynu ka shaqeyno, bal software, maad aragtay, open source la dhiso, contribution aan ku wada samayn karno ee waxaan aynu aqoonteena ku aynu ku practice garan karno. Ta kale iyadana loo baahan waxa weeyaan qofku, maxaan ku dhahdaa, uu mentor mar walba raadsadaba, mar walba uu mentor raadsado, aanu yani ka xishoone, maad aragtay, hadduu wax u baahdo uu siraa cid kale weydiiyo oo maad aragtay la xiriiro. Mentorkuna markaan idin leeyahay mentor maaha inuu codeka keliya kaa caawiyo. Badanaa qofku markuu mentor yahay dee codekaaga waxa laga yaabaa inuu time ba u helayn, laakiin muxuu ku siinayaa? Wax kuna dariiqada iyo dariiqadan bar. Sida inaga miga berigii dhibtay qabsatay ahayd oo kale ah, haddii berigii lagu oran lahaa war databaseka mobilka adoorka jooga laguma xiri karaa, API baa la isticmaalaa, API JSON buu ku dhisan yahay, dee wuxuu siiyey qofkaasi root, waxa kale anaa baranaya, anaa raadsanaya. Kaanad mentorna raadsatid, dadka kalena inaad aqoontaada la wadaagtid. Waa markaa waxaa intaa imika halkaa qodobadan soo sheegay oo waxyaalaha ku dhisaya developer ahaan, maad aragtay, aqoontaada kordhinaya. Waxaynu ku dhownaan filayaa iska gebagabadii. Marka horta growthku waa koritaanku waa, maxaan ku dhahdaa, waa wax continuous oo soconaya, wax destination. Marka noqoto in qofku koro oo aqoontiisa koriyaa, ma jirto meel final destination, yani destination laysku raaco la yidhi halkaa markuu qofku joogo uma baahna in wax sii bartaa, lama hayo. Marka inaad taana maskaxda ku hayso in waxan yahay dee dariiq soconaya oo mar walba wax la baranayo. Every stage walaad gaadhaaba, ama junior ahaw ama senior ahaw ama, maxaan ku dhahdaa, expert ahaw, meel walba wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, challenge-na way leedahay, opportunity-na way leedahay. Challenge bay leedahay, challenge-ka inaad fix garaysaa la doonaya aad xaliso. Opportunity bay leedahay, opportunitygaasna waxa weeyaan waxay ku saamaxaysaa inaad wax sii baran karto. Marka inaad iyadana aad waxa muhiimayda inaad aanad ka harin, inaad technical ahaan iyo soft skillkaaga labadaba inaad dhisto. Ta ugu muhiimsan waxaasoo dhan kusoo xiraya waxa weeyaan qofku samir lahaado. Ya hadaanad samir lahayn oo aanad, maad aragtay, codeka, softwareka, waxa software development marka la idhaahdo badanaa waa shifty, waxay kaga yara duwan tahay areanka kale ee fakalada kale. Imika masalan qofku at least wuxunba waxa kale kasii gargaranaya.
Laakiin coding maalinta qofku imaado oo wax totally cusub weeyaan. Ya waa skill cusub oo la baranayo. Waxaana wuxuu u baahan yahay samir buu kaaga baahan yahay. Haddaana dee samir lahayn oonad 10 saacadood, dhowr iyo toban saacadood xataa computerka dul fadhin karin, oonad ku samri karaynin, siiba waa marka la baranayo, aanad ku samri karaynin, waxay kugu noqonaysaa ya dhibaato. Haddaad dabeecad xun tahayna computerka iska kala jebin. Ya anay beri igu dhacdayba oo mana dabeecad xumiye, ma garanay waxay kasii noqdeen maalintaa. Ma xasuusto, 2018 bay, 2019 bay ahayd. Inta waxaan ka shaqaynayey, ma sii saxayo runtii, waxaan ka shaqaynayey horta waxba iga xumaaday, waxba iga sii noqday. Inta markaa computerkaas aan isticmaalay, computerka markaas aan dharbaaxay. Dharbaaxistii aan dharbaaxay maxaa iga raacay? Computerka inta madowaaday baa datadii oo dhan buu iga baxday, wixii iigu jirayba. Waan cararo, computerkii waan super datan geeyey. Inta waxaan ku iri, anigo balbaalka hagaajiyo. Waxay igu dhahaan, warniyo uu maskax guuray bahalkaagiiba, datadii iyo wixii o dhan bay kaa baxeen. Markaa qolyaha yara dabeecadda xunnoona computerada iska kala jebinina. Marka waxaynu u gudbi doonaa xagga idinkaan kusoo wareejin doonaa, Cabdullah kusoo wareejin questionskan u gudbi. Laba shay baan doonayaa inaan tusaale ka yaro bixiyo oo ahaa weliba inaan wan ilaaway, inaan soo lasoo degaan doonayay, wan ilaaway, oo frameworkska ah. Waxyaalahan arkanay architecturekan sheegaya, architectureka iyo dependency injection, labadaasaan soo xusay. Marka dependency injection bal ayaan tusi lahaa wuxuu yahay iyo architectureka iyo codeka siduu yahay. Marka waxaan samayn doonaa, dib baan xaggan ugu noqon, dib baan u share garayn. Screenka ku idiin muuqdaa arjinaya?
Si fiican.
Bahalka Android Studio la yidhahdaa waa software aada u culus.
Laptopkayga hore sidii buu ku fadhiisiyay aniga.
Soo maaha? Waa bahalkan aad aad buu culus yahay. 16 GB waan kaygani. Haddana projectyada qaarkood maaragta waa inaan waxyaalaha kale oo dhan baan xidhaa. Marka tan u socdaa waxa weeyaan codeka architecturekiisaan doonayay saad bal codeka ugu hagaajin karta inaan tuso. Marka project real life baan doonayay inaan tuso. Projectka waa mid application weeyaan. Marka halka imika saad ku arkaysaan codeka uu kala organize garaysan yahay. Weliba haddaan xaggan ku noqdo, xaggan UI baa ku qoran, qaybtan wixii UI bay u gaartay. Aan ku noqdo hadda halkaad arkaysaan wixii data halkan ku jirtaa, wixii remote ee server la xiriiray oo kualin ku jira, wixii local halkan kusii jiraan. Deeto codekaagu architectureka marka sheega waa inuu well organized yahay oo maad aragtay iminka haddii softwareka applicationkaasi haddaan imika qof kale u dhiibo, waa inuu Cabdullahi haddaan imika u dhiibo inuu aanay time ku qaadan inuu fahmo flowga codekaygan, yani qaabku u socdo. Hadduu is iraahdo feature cusub kusoo dar, inaanay time badan ku qaadan, way already codekii oo dhanba wuu kala wada organize garaysan yahay. Wixii data halkani ku jirtaa, wixii common ah ee soo noqnoqonaya halkani ku jiraan, maxaan ku dhahdaa, wixii security la xiriira halkan ku jira, UI-gii xaggan ku jiraa. Marka architecturku waa kind of qaabkaasun. Marka badanaa waxaan isticmaalaa mid MVVM la yidhaahdo. Ya waxaan jeclaan lahaa sawir yar oo si fiican u sharaxaya ba jira, laakiin sawirkii baanan aan ilaaweyna soo dejiyo. Marka architecturku waa is all about inaad codekaaga mid well organized aad ka dhigto. Imika haddaan halkan u tago, code badanaa wuxuu ka bilaabmaya halkani waa haddaan kan eego, waa viewgii maga xaggani. Deeto xaggan waa imika waa viewga qofka uu soo baxay halkan kan. Markaa viewgan imika haddaan doonaya inaan data soo fetch gareeyo, marka hore waa inaan xaggan aan designkiisii kusoo aan xagga XML kusoo sameeyo, xaggan iskaga xidho, then aan view model kaa tago. Marka halkan aan featureskii dhigo, deeto aan maxaan ku dhahdaa repositorygaasi tago oo repositorygaasi halkan ima. Marka hadduu qof kale doonayo inuu function cusub kusoo daro, simply halkan buu ayuu kusoo darayaa. Waa codekayga already qaabkan u socdaa ah mid si fiican loo fahmi karo. Laakiin ka hor haddaan waxaaba isku dhex daadiyo oo maad aragtay aan Imika applicationka waxa laga yaabaa wuxuu ka kooban yahay ilaa 30 screenadiisu inta soo baxaya application, ilaa 30 meelaha inuu yahay baan filayaa, ku qiyaasaya 30 ilaa 50 inta udhaxaysa. Haddaan waxaba isku wada dhex daadiyo, maintenancekiiba adkaanaya. Laakiin maanta markaan qof junior doonay inuu projectkan ka shaqeeyo, keliya hal mar baan ku odhanayaa saas uu shaqeeyaa. Deeto qofku wuxuu raadsanaya un qaybta wax ka bedelaya. Hadduu settingkiisa wax ka bedelaya, settingkiiska halkan u tegaya. Hadduu, maxaan ku dhahdaa, expenses ama feedback ama home wax ka bedelaya, halkan u tegaya. Marka horta taas waa in codekaagu sidaa well organized u ahaada. Ta kale ee dependency aan idiin sheegaya waxay ahayd, dependency injection waxaa loo isticmaalaa imika, suppose hal class baad haysataa, deeta class kalaad u baahan tahay inaad xiriir la samayso. Marka badanaa object bayn samaysanaa, classka bayn object ka samaysanaa, waynu call garaynaa. Laakiin waxa laga yaabaa classkaasi inuu haddaba parameters uu qaadanayo, uu parameters u baahan yahay classkaasi si uu shaqeeyo. Odan markaan is iraahdo imika classkii object ka samayso, classkii call gareeyo, magadan kale call gareeyo, wuxuu u baahan yahay kan weeyaan. Haddaan call gareeyo, wuxuu u baahan yahay inaan dee markaas u call gareeyo classkii halkan ayuu muxuu ku leeyahay? Iga baahan yahay laba shay buu iga baahan yahay oo ah, maxaan ku dhahdaa, object parameter buu qaadanaya, yacni classyo kale ayuu u baahan yahay si uu u shaqeeyo classkana waan u access garayn karo. Marka object baan create gareeyay, objectkan create gareeyay, still waxay iga doonayaan halkan inaan halkan ku pass gareeyo. Muxuu ku leeyahay? No value passed for parameter repository, no value passed for parameter saved state. Yani wuxuu ku leeyahay qof wuxuu u baahnaa classkani parameters buu u baahnaa, classyo kale u baahnaa si uu shaqeeyo, laakiin umaad soo gudbin. Haddaba haddaad qaabkan u samayso oo aad mar walba istiraada qaabkan u call garee, way kugu dhib banaanaysaa. Mar kastoo wax ka bedeshaan inaad classkii meel wal oo declaration aad ku samaysay aad tagtaa. Marka dependency injection waxa weeyaan wax classyadaasi waxa ay parameter ku qaadanayaan oo dhan, maad aragtay, initialization timeka markaad softwarekaaga saa u initial garayso, markaasaa waxaba loo assign garaynaya. Markaad halkaa ku aragtaan classkii aan access garaynaya kanu ahaa, kanu imika suggestions view modelkaas ahaa. Maad arkaysaa ma imika wax aan u pass gareeyey oo weliba kan iska ilaaw halkan by waxaa la yidhahdaa un view models oo kale, saas unbaa la yidhahdaa. Deeto ma wax alle waxaan u pass gareeyey ma jirto. Maad arkaysaan, wax alle waxaan u pass gareeyey, maxaan ku dhahdaay, ma jirto. Sababtaasina waxa weeyaan waa dependency injectionka, waayo wax alle waxyaalihii u baahnaayo dhan ba wuxuu soo qaatay markii la initial gareynayay. Imika tan kalena classka waa kaynu soo call garaynayna. Labadii shay aan u baahnayn waa kuwan, repository iyo saved state halkan ku haystaa. Halkan labadii buu sii isticmaalaya, labadii buu isticmaalaya. So marka dependency injection is all about waxa weeyaan objectiska iyo waxyaalaha parameterska classyada u baahan ayaa hal mar idigoodaba la loo pass garaynaya. Marka adu keliya waxaad u baahan tahay inaad aad call garayso. Waxaad markaa meesha ka baxaya inaad aad pass garayso parameterska iyo waxyaalihii. Marka labadaasaan doonaya inaad ira tuso. Sidaasay marka xagga aniga igu egtahay. Cabdulla kusoo weejin wixii su'aalaha iyo hadday jirto cid intaan anigu aan ka tegey wax kusoo darasa oo waxay noo faa'iideynaysaa ay jirto. Open.
Waa mahadsanta Jimcaale, jazaak Allah khayr. Dee kole waxaan u malaynayaa qof walba halkan ku jira inuu ogaaday maanta typeka ku jiro, ma mid level ba, ma junior ba, ma senior ba. Marka yow topican marka hore wuxuu ka yimi data collection aan sameynay madasha dhexdeeda. Ayaan dad badan oo yani titladu isaga dhex qasan yihiin, ma full stack developer baad sheegataa, ama waxaad sheegataa software engineer dhammaystiran baad sheegataa, ama waxaad sheegataa senior software developer, maxay ku kala duwan yihiin software developer, software engineer? Waxaasoo yani confusion a jiray. Marka kolley waxaan samayn doonaa, waaba iska dhantaan malaynaya oo 10kii. Marka waxaan samayn doonaa su-aalaha waxaan ku wareejin doonaa idinkaan idinku soo wareejin doonaa insha Allah. Waxaan doonayaa qof walba mar haddii waqtigu ina hayo intaa gacanta taagtay baan ku bilaabaya haddii la yidhaahdo. Marka listiga qeybtan ahaanta haddaad waxay ku xigtaa markaasi saddexda dot ambase halka laga cancel gareeyo callka, gacantaa taag. Kabacdina bal su-aashaada waxaan u gudbin doonaa Jimcaale. Waxaanan doonayaa min fadlikum, idinkoo raaliya, in su-aashiinu ay koobnaato, sidoo kalena ay nuxur ka taabanayso.
Wixii kale dheeriya markaas aad ku daraysaan, waxa weye dhammaantiin waan idinka qabnaa. Aad baad mahadsantihiin intii madasha ka hadlaysa iyo intii salaan gaaraba wado. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan doonaya su-aasha bu'dana abaarto, su-aashaaduna ay koobnaato, laba su-aaloodna aad ka dayso oo aad hal su-aal oo kale weydiiso, si ay dadka kale chance ugu heli karaan inuu de aynu uga jawaabi karno. Marka Jimcaalina waxaan rajeynaya bal inuu sida ugu kooban ee manaafacaad le uga jawaabi kara isaguna, insha Allah dil xidhaa. Qof baa jira chatka kusoo qoray intaan su-aaluhu waa bilaabmin, qofkaasaan horeysiin doonaa. Suhani Cabdi baa la dhahdaa. Sida ugu fudud oo lagu baran karo noo sheeg. Su-aashaada haddaad ii yar faahfaahiso, Suhani mise Suhani? Ha, Suhani, haddaad ii faahfaahin karto su-aasha haddaad weli ku jirto, waan jeclaan lahaa. Ma waxaad jeedaa mobile applicationka sidee ugu fudud loo bartaa, ma waxaad jeedaa software developmentka guud? Marka bal fadlan haddaad ku jirto ii jawaab. Okay, think inaanay ku jirin baan malaynayaa. Okay, waay, waan iska gudbi doonaa. Weyga Production, soo dhawo walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Cabdulla Xaashi, waa ku salaamay, brother. Aad baa u mahadsan tahay waxa weeye isxilqaankaa samaysay, jasaaka Allahu khayran. Sidoo kalena caawa martida sharafta leh, Injineer Jimcaale Cabdi, waa salaamay. Caawa waxa weye injineerku waxa wax badan buu soo qarxiyo, qof walba waxa weeye heerka uu joogo caawa waa cadeeyo, waxa lasku hoos dhuumamayo. Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Anigu waxa weye hal su-aalaan qabaa, siduu ustaad Cabdulla Xaashi sheegay. Aniga haddaan laftiga ka hadlo, anugu waxa weeye mentorshipka dugsiyaan ka wadaayo, waxa weeye oo software developmentga ah. Hadda marka React JS baa meel fiican noo maraysa, oo marka qaybaha soo sheegtay GitHubka iyo waxa weeye de waa kusoo shaqeynayo shuruucda meesha aan dhiganay qayb ka tahay qofki inuu HTML CSS markuu soo barto GitHubka yaqaano, collaboration kusoo sameeyey. Marka taasna waa ku sameeyey oo GitHubkii. Hadda React JS xitaa collaboration ku sameeyaa, project yar oo xagga korontada waxaas wad wadnaa ardada dhexdeeda ah. Marka anugu junior developer waxa weye waa usoo dhowahay, laakiin ma ihi, ma garata. Marka su-aasha qabaa waxay tahay, ustaad, hadda markii tusaale ahaan oo kale software developmentga aan barano, dalkii baa joognaa, waxa weye dalkeena Allah waxa weye waa soo horukac u wadaa, Allah dalkeena noo hagaajiyo. Marka software developmentga aan barto, junior developer aan noqdo, saa sheegtayba, dabcan inaan dalkii ka tagno waxa weye dibadaha aadno, shaqooyin waa meel kale weeyo, dee laftigooda caqabadahooda ay leeyihiin. Laakiin annagoo dalkii joogna, sidee waxaan ugu shaqaynsan karnaa? Ma sidaadoo kalea waxa weeye shirkad yar aasaasnaa? Ma sidaadoo kale waxa weeye haddana waxaa noqonaa kuwaan leeyahay nomadic, digital nomadics, oo waxa weye reer baadiye computer wata? Halkaas waxa aad u jeclaan lahaa inaad waxa si fiican ugu faahfaahisid. Dabcan waxa weye waa la socdaa xaaladda, waxa weye waxaa ayaamaha aad caan u ah shirkada waxa weye dhalinyaro ay aasaasayaan ama afar qof ama shan qof oo software developmentga ah. Bal halkaasna haddii waxa weye fursado ay ka jiraan aad leedahay niyo halkaa waxa weeye roob baa ka da'ay, waxa weye usoo guur haddaa leedahayna, iyaduna waxa waa su-aal meesha ku jira. Haddaa leedahay niyo waxa weye freelancerkuna iyaduna waa waxa weye shaqo meesha ku jira, inkastoo freelancer aan saan u arag, laakiin waxa weeye in shirkadihii hab freelancer ahaana waxa weeye loo adeegsado, dhowr qof isku timaado oo halkii qof oo kelida ahayd ay meesha ka baxday. Horta adaa noo caddayn doona. Marka su-aasheeda waa kaa. Ustaad Jimcaale, adiguna aad baa umahadsantahay, brother, waa ka baxay.
Soo dhawo, Jimcaale.
Weygan Production, aad baad mahadsan tahay. Runtii su-aal waxaad weydiisay aada u muhiima oo maad aragtay, waxaan rajeynaya weliba su-aashaasi inay ahayd su-aal dadkoo dhan ba maskaxdooda ka dhex guuxaysa, oo ah war wixii baranaya dee halkeenu tagnaa ama opportunitygu sidee bay tahay marka la eego, maxaan ku dhahdaa, dhulka Soomaalida marka la eego sidee bay yihiin opportunitiesku? Niyow, horta haddii aan eego xagga opportunitieska, waxaa la moodaa horta imaga inaynu wixii soo baranayno oo maad aragtay shirkadihii ay bilaabeen imiga at least ay fahmeen inay u baahan yihiin inay software isticmaalaan ama ay application isticmaalaan. Waxaa jirtay beri, maxaan ku dhahdaa, ay dadku phobiaba ka qabeen dadku tiraadaba niyow software baad u baahan tahay shaqadan kuu qabanaya ama application baad u baahan tahay, war waxaa nagala tagku qoranaya ya. Dadkeenuna badanaa niyow waxaa taasi keenaysid dadkeena badanaa ganacsatada ah waxay u badnaayeen dad aan aqoon lahayn bay u badnaayeen. So qof aan computerkiisi loo isticmaalaba garanaynin ama maad aragtay mobilka sida loo isticmaalaya ay carruurtiisu sheegayso, dee ganacsigiisi kuma dabaqi karo.
Laakiin imiga xaaladahan dambe marka la eego, aad bay fursaduhu soo badanayaan, dadku way soo fahmayaan. Hadday noqoto projectyada helitaankoodii ama saad project u hesho, hadday noqoto in cid la hire gareeyo, way soo baran, way soo koraysaa. Marka weli horta waxaynu ku jirnaa waa development oo weli maynaan gaarin heer dee, maxaan ku dhahdaa, developerska dee yani opportunitiesku aad u bataan. Marka haddaan soo jeediyo, waxaan horta kusoo waxaan oran lahaa dhowr shay baad weydiisaa ku tirma shirkad baan abuurnaa software oo kale ama waxaan sameynaa startup oo kale. Weliba waxaan jeclaan lahaa waqtiyada dambe sessionna kale inaynu kaga hadalno bal entrepreneurshipka iyo technologyga sida la isku soo dhexgelinayo. Oo imiga saa waxaa jira dhalinyar badan oo Soomaaliya baa jirta oo application dhistay baa jirta, oo application maad aragtay startups dhistay baa jirta. Bal taana waxoogaa baan kusoo dhex jiray oo ilaa saddex startup oo technology ayaan soo sameeyey. Marka iyadana waxaan jeclaan lahaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, aynu discussionada kale aynu ka dhigano. Sababta intan technicalka markaynu ka baxna aynu iyagana isla eegno. Marka halkaas inay ku aynu si fiican uga hadli doonaa. Laakiin haddaan soo koobo tan, waxaan odhan lahaa horta niyo waxa fiican inaad raadsato qof, maxaan ku dhahdaa, adiga shaqaysaan, ama shirkad ahaan u shaqeeya ama, maxaan ku dhahdaaye, ama de independent u shaqeeya. Oo software development markay noqoto kelida waxaa ka fiican inaad ugu yaraan aad laba qof tihiin. Haddii aad saddex shan waxaa noqotaana ma xuma, laakiin waxaa fiican mar walba tirada kooban ayaa fiican ee laba saddex qof. Marka horta waxaan kugula talinaya inaad bal horta aad ilaa laba qof aad isku aad team samaysataan. Teamkaasi markaa ma haddii aad aragtaan fursad ah meel ay ganacsi ku jirto oo startup yaro technologiyada laga samayn kara aad aragtaan, gala, ee ka joogina. Haddaad aragtaan shaqo, maxaan ku dhahdaa, soo baxday, gala. Haddii, allahuma salli calaa Maxamed, aad project heshaana, iyadana ka shaqeeya. Marka meel specific oo aan maanta ku ogahay oo fursado ay ku badan yihiin run ahaantii ma jirto. Ya ee waxaan oran lahaa ayuu weelka wax ku raadsanayso badso. Ya taas markaa kusoo koobaya.
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay, su-aasha si fiican baa ga jawaabtay.
Okay.
Marka hadda haddaad tirniyo weelka wax ku raadsanaysa badso, sidoo kalena waxa weeye sahankaagana badi sidii reer baadiyaha oo kale dhul badan sahamso. Facebook wuxuu ka mid yahay meelaha laga sahanto iyo aduu social media kale. Marka adiga maadaama waxaa la yidhi ceelka soo gala laga wareystaayo, adigu meeshee waxa weye dhihi lahayd niyow dee social media dhammaantii qofka ma isticmaali karo de qofka waxa weeye diin, waxa weye xilli cibaado, xilli waxa weye reerkiisa, xilliyo badan buu qofku u kala mataqaana maaraysan yihiin. Marka adiga maxaa dhihi lahayd social mediahaas niman yaho waxa weeye dhalinyaraa tiinoo dee waxa weye waxaa rabtaa inaan shaqadan waxa weeye 30-ka bisha mushaarka waxa weeye lagugu dhimayo, waxa weye ma sugi ka dhaano, waa dhimasho, waxa weye halkaana 10 ciyaala iyo faamilkii iyo ku sugayaan. Marka social media kee dhihi lahayd niman yahow social media xooga saaro, waxa weeye halkaas waxa weeye ku bilaaba intii xafiis iyo meelaha inay u guurin, kuwee dhihi lahayd social media kala duwan oo Facebook iyo Twitter iyo Instagram iyo waxaas? Marka brother oo kaa.
Aad baad mahadsan tahay weygan. Waxaan iyo soo markay noqoto social mediaha, waxa ugu horreeya innaga Soomaalida marka la eego waxa weeyaan waa Facebooka. Marka laba platform baan sheegi lahaa uno haddii maad aragtay waxaan Soomaalida markay target garaynaysana Facebooka tag, haddii Soomaalida diasporaha target garaynaysidna waxaad tagtaa Twitterka. Marka labadaa platform waxaad isku daydaa inaad yacni waxyaalahaad ka shaqaynayso ama projectyada dhisayso inaad kusoo bandhigi karto. So marka mar walba oo maad aragtay wax soo bandhigto oo badanaa weliba si mutadawacnimo aad u qabato, dad baa ku baranaya. Anigoo kale imika masalan xaaladdaa beriga markaan taagnaa, projectyadii ugu horreeyeen sameeyey oo dhanba waxay ahaayeen wax maad aragtay wada free oona lacag ka qaadi jiray. Dowladdaan tegi jiray, xafiisyaha dowladda kaan arkay inuu wax u baahan baan kula jiro, waxaasan noo idin dhisanaa, baahida noo idin haysataa. Eeto si free aan ugu samayn jiray. Maxaan samayn jiray? Laakiin waxa aan u sameeyay waan soo share gareyn jiray, badanaa social media ku soo share gareyn jiray. Facebook aad maan isticmaali jirin, laakiin Twitterkan aad u isticmaali jiray oo Twitterkan kusoo qori jiray. Eeto fursadihii ugu horreeyey ee projectgii ugu horreeyey weynaa ugu aan helayba iyo halka ka bilaabantay shaqadeeduba waxay ahayd wixii aan mutadawaac shaqooyin aan mutadawacnimo ku qabanay oo markaanu qabanay aanu dadka la wadaagnay. Marka taana inaad ogaalataan baan ku talin lahaa. Soomaali markay noqoto waxaa jira meelo area badan oo maad aragtay wax laga qaban karo oo technology wax laga qaban karaa jira.
Mhm. Okay.
Application yar waxaad samayn kartaan simple tagas ah. Waxaa jira application yar oo Aan sameynay oo Xisnu Muslim, Play Store ka dad qortaan Xisnu Muslim af Soomaali, wad arkaysaan applicationka gidigiisuba waa text. Waxaan soo qaadanay kitaabkeena Xisnu Muslimka oo weliba isagoo markaa translate garaysnaa, waan yara hagaajinay, app aan ka dhigay. Applicationkaasi around bishii waxaa isticmaala, igu dambaysan eegay, aduu 100,000 oo 2,000 la 98,000 oo qof baa isticmaala. Almost aduu 100,000 oo qof baa bishii soo gala. Balqiyaas applicationka marka berigan sameynaysa maan lahayn de impact sidan u yeelanayaayo, users badan oo sidan u helayaa ismaan lahayn. Bishii intaasaa soo gasha. Marka waxaad isku daydaan meeshaad fursad ka aragto eed istiraahdan iyo wallahi halkaa dad application yar ama website dhisto ummadda u anfici lahaa samee. Deeta markaad samayso soona share garee oo dadkii la wadaag. Saasaan kusoo koobi lahaa.
Injineer, aad baa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayran. Sidaan noogu faahfaahayso waxa weye programmerska waxaa la xayraamiin weeye baa la oran jirayo.
Mahadsantay walaal.
Adoo waxa weye waa jebisay qaacidadaas marka, jasaaka Allahu khayran, bro.
Aad baa Adiga mudan walaal. Waxaan ku xigsiinayaa Haruun Daacad. Soo dhawo walaal.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Injineer Cabdalla iyo martida barnaamijka caawa, Injineer Jimcaale. Waa idin salaamaya dhammaan iyo dhegeystayaasha dhammaan waa salaamaya. Horta aniga waa hal su-aal baan qabay, gabadha ka imaaday. Waa marka waxaan rabaa su-aalaga macalin wuu soo faahfaahiyey, macalinkan wuu soo faahfaahiyey, laakiin aniga gadaal kasoo baxaan malaynaa. Software engineer iyo software developer farqi u dhexeeya wax yar ma ay faahfaahaysaa rabadii suuragal tahay?
Su-aasha igu celi.
Software engineer iyo software developer farqiga u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Horta termska maad aragtay softwareka loo isticmaalaa mainly imika dad eegto, masalan haddaad eegto computer science, waxaa jira computer science xagga siiba marka la eego inaga loo kala keenayo jaamacado qaabka u dhigaan. Waxaad arkaysaa jaamacad ku oranaysa computer science baan dhigayaa, tukalaad arkaysaa IT baan dhigaya ku oranaysa, jaamacad kale waxaad arkaysaa ku oranaysa software waxaan dhisayaa, software engineering baan dhisayaa. Contextka Soomaalideena marka la eego iyo meel wadan bay isku yimaadaan baa la dhahaa, inaga meel bay iskugu wada yimaadaan. Yacnihii sidii ay adduunyadaasi kale u kala qaadqaadaysay looma kala qaadqaaday, meel keliya iskugu wada yimaadaan. Imika haddaan IT eegno waa information technology ya. Software engineering iyo software engineer iyo software developerna markaan isbarbar dhigno hal shay unbay ku yara kala duwan yihiin. Mostly waa isku mid sida inta aniga aragtideeda iyo aqoontayda ah. Halka shay ku kala duwan waxa weeyaan waa kelmadaha engineer iyo developer. Marka mid waa mid isagu software developer ah, wixii buu dhisayaa. Marka software developerkana waa mid la siinayo wax diyaarsan oo lagu odhanayo software sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee. Laakiin kan kale engineerku waxa weeyaan wuxuu kaga yara duwan yahay hal wuxuu dheer yahay, shay buu dheer yahayo waa managementka. Waa softwareki markaad dhisto management buu u baahan yahay ya, oo wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu u baahan yahay, waxaa jira methodologies la isticmaalo oo aragtay baan malaynaya, agile iyo waxyaalahaas baa kala yidhahdaa. Marka kan kale wuxuu dheer yahay waa management, software engineer. Marka wuu ka yara sarreeyaa software developer, kan yar buu ka yara sarreeyaa. Mainly halka shay uu dheer yahayna waa managementkaas. Waxa isaga u dheer inuu wixii manage garan karo, inuu projectkii overall uu la socon karo oo uu arki karo, maxaan ku dhahdaa, uu maamuli karo projectka trackiisa halku marayo, inteebaa dhiman, inteebaa lasoo sameeyey, halkeebay caqabada ka yimaadeen. What kind of adu management unbuu dheer yahay.
Okay, waa mahadsanta Jimcaale. Waxaan ku xigsiin doonaa Yuusuf Sooyaad. Soo dhawo Yuusuf.
Asalaamu calaykum, Injineer Jimcaale, Injineer Cabdalla, labadaba wayna salaamayaa. Su-aashan qaba waxay ahayd, waxaan hadda aan bilaabay Flutter. So injineerka waxaan weydiin lahaa, UI design ma u baahnahay si aan u fuliyo? Ma ku bilaabi karaa isku mar? Ma bilaabi karaa isagii Flutter? Ma isku bilaabi karaa sida Figma oo kaleeto, mise waxaan u baahanahay inaan projectyada horaanka hore aan Flutterka oo kale dhex galo, kadib aan gadaal ka bilaabo? Thank you.
Aad baad mahadsantahay, Yuusuf. Waxaad ku tiri waxaan doonayay Flutter inaan bilaabo iyo designka inaan barto. Waxaan kugula talin lahaa inaad Flutter oo keliya aad focus ka saarto, waayo maanta haddaad istiraahdo application dhis oo aad istiraahdo, horta way fiican tahay application. Waxyaalaha software ugu yara dhibta badan aniga ahaan waxyaalaha dhibta ugu badan iga haysato waxa weeyaan waa designka ama user interfacekaas. User interface marka dhibtu leeyahay waxa weeyaan, su-aashaada intaanan u jawaabin aan ka jawaabin, Dhibtu leeyahay waxa weeyaan applicationkii ma dhisi kartid adoon haysan yani projectkaagii siduu u ekaanayo ya. So marka aad bilowga ugu horeeya waxa fiican inaad yani haysato designka applicationkaaga siduu u ekaanayo. Taasi time bay kuu save garaynaysaa, waayo uma baahnid inaad ka fikirto codekii adoo qoraya designkiiba ayaa ku habboon shaqadan aad qabanayso. Marka software marka la dhisayo, waxa fiican inaad designkiisa marka hore aad sii diyaarsato, then adoo designka kuu dhamaystiran yahay aad shaqada bilowdo. Ma waxay noqotay adaada haddaad qaabka ku bilaabi weydo oo aad istiraahdo codeka qor, time badan bay kaa dilaysaa, waxaana kugu dhacaya waxbaad softwareki adoo wadaba, masalan colorkoo kale abaad yara saluugaysaaba, ama buttonka saad u samaysay oo kale, ama loginkii oo kale sidaa yaraad u dhistay oo kale ayaad yara saluugaysaa. Waxay soconaysaa malahan iyo walaga qurux badnaa deetoodaa wixii baad ku noqonaysaa, qaab kale aad u samaynaysaa. Taas marka waxay kuu keenaysaa delay bay kuu keenaysaa. Marka waxaan ku talinaya horta inaad softwareka marka la samaynayo aad designka sii samaysato. Taadan barashada markay noqotana, haddaad time u helayso labadaba si parallel u wad. Haddii kalena odimiga ay barasho uun tahay, shaqada ay barasho uun tahayna, waxaa fiican inaad Flutterta aad awoodda saarto, aad maxaan ku dhahay designkana aad markaa ka dambeysiiso.
Way mahadsan, way waa mahadsanta Jimcaale. Waxaan ku xigsiin doonaa inaan chatka kusoo qoray su-aasha Saleebaan Yare ayaa ugu qoran. Wuxuu yihi: "Ustaad, anigu haddaan doonaya inaan bilaabo, waxaan rabaa inaad ii sheegtid barashada luuqadaha sida Java oo kale. Ma waxay leeyihiin luuqaduhu xarfo iyo articles la tirin karo oo mar la wada xifdiyo ayay leeyihiin? Yani Java haddaan baranayo, ma inaan syntaxka wada xifdiyo? Syntax kooban ma leeyihiin oo wada xifdiyi karo, mise yani wax kale leeyihiin oo markaas aan u baahanay aan barto?"
Xasan buu.
Saleebaan Yare.
Saleebaan, Saleebaan, okay. Saleebaan, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaadaas aan kala dhex dhanasanay waxay la tahay inaanad weli aanad bilaabin oo aad doonayso inaad journeyga aad imika soo bilowdo software developmentka. Marka software developmentku ma le letters go-aan ma leh, oo sidii maad aragtay luqadda caadiga marka la barnayo A iyo B iyo C iyo D oo kale ma leh, laakiin wuxuu leeyahay instructions kaloo la raaco leeyahay. Wuxuu leeyahay halka letterska waxaa soo geli karaan filaya variableska, waxyaalahaas baa soo geli karaa. Marka variables buu leeyahay, functions buu leeyahay, statements buu leeyahay, waxyaala noocaas uu leeyahay. Marka ma le wax specific oo go-aan oo la xafida ma le. As a developer ahaan marka tahayna, developer aad tahayna, software developer aad tahayna, khasab maaha inaad codeka isticmaashaa. Yani intaad halkaa aad fadhiisato aad tiraahdo codeka dusha ka qor, yani wax muhiima maaha. Lama baahna inaad codeka xafido. Keliya waxaa loo baahanya muhiima codekanaad qorayso inaad fahmi karto. Maanta haddaan codekaaga soo dul istaago oon codekaaga meel kamid aan ku dhahdo, "Bal ii sharax, maxay qabanaysaa functionkan, muxuu qabanayaa, ama muxuu yahay variableskani aad samaysatay, shaqa noocayuu qabanayaa?" Keliya waa inaad define garan kartaa, ad ogolaan kartaa functionkan shaqada shaqadaasu qabanaya, classkan aan code gareeyay waxaasu qabanaya. Laakiin must ma aha inaad code ka xafidaa, ma aha iyada oo wax muhiima maaha.
Alright. Waxaan doonayaa qofkii u dambeeyey siiyo mar hadday dee 10-kii oo 20 minute ba almost. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdilatiif Saalax oo noqon doona qofkii u dambeeyey si looga jawaab. Soo dhawaad.
Ustaad, waan is salaamay dhammaantiinba. Ustaadka in badan baan arkay oo waxaan isla wax ka faa'iideyso. Isla caawa horta dee levelkan kale taaganna waanu kala garanay oo la seexanayna caawa. Ustaadow, sidaad ogtahay waqtigan hadda la joogaa teknolojiyadda versiono cusub baa ku socda. Marka bal waqtigan la cusub, waqtiga adoo eegaya teknolojiyadii, ma noo sheegi kartaa sida ugu wanaagsan ee aan programming ku baran karno, weliba dhinaca marka loo eegayo webka iyo technology ugu fiican ee la jaan qaadi kara waqtigan cusub inaan barano?
Tartiib Saalax, aad bay mahadsan tahay. Waa saad sheegtay, horta wuu technology waa mid xawli ku socdo oo isbebedelaya. Haddii aan iraa, haddii ay noqoto xagga web developmentka, horta mid waan ka cudur daaranayaa web developmentka ma yihi qof, maxaan ku dhahaa, kuma shaqeeyo. Waxaan ka aqaanaana waa aqoontayda webka marka noqoto way kooban tahay, yani frameworkskiisa waxaan maqla mooyaane Laakiin dee waxaan wax ka sheegi karaa waxaan isticmaalo oo aan odhan karaa kaasaa ugu habboon ee kaa ku dhaqaaq, moogtahay. Marka horta webku wax aan dee ku shaqeeya maaha oo waan ka cudurdaaranaya taa. Laakiin weliba waxaan jeclaan lahaa inuu Cabdulla iga sii daba qaato, maadaama uu aan filay inuu webka iyo areadaas uu ku jiro. Webka markay noqoto, web developmentka markay noqoto, waxaan filayaa imika ina JavaScript frameworkyadeeda Node.js iyo React iyo kuwaas baa ayaa imika suuqa aada ugu jira. Maxaan ku dhahdaa, kuwa kalena horta waxay ku kala duwan yihiin ma jirto oo weyn, farqi weyn oo u dhexeeya programming languageska kala duwan. Mid walba wuxuu qabanayaa un shaqada uu kuu qabanaya aad u baahan tahay, laakiin factors la eega baa jira. Imaga annagoo kale shirkad ahaan, technologyga programming languagesku dee tii aan istiraahno ku sameeya waan ku samayn karnaa, laakiin factors baa jira aanu eegno oo aanu ka shidaal qaadano programming languageska aanu ku dhisano mashruuca. Kow waxa ka ah, horta inta ugu badan waxaan isticmaalnaa PHP. Ya dadku waxay aaminsan yihiin PHP inay dhimatay, laakiin PHP still waan isticmaalnaa. Ya projectyo badan aan sameynay baa jiro aan PHP u isticmaalnay. Laba shay aan inta ugu badan isticmaalnaa waa PHP iyo JavaScript. Marka JavaScript baan isku wada odhanayaa, waxyaalaha maad aragtay ma kala qaadqaadayo frameworkskeeda. Main factorskan u eegnaan anigu waa serverska. Mid server wuxuu u baahan yahay dedicated server oo cloud yahay buu u baahan yahay, midna waa mid aad shared server isticmaali karto. Marka caqabad baa jirta oo badanaa maad aragtay shared serverska ma waxyaalaha JavaScript kuma hoos garayn kartid oo maad aragtay ma ogolaadaan. Sometimes waad ku qasbi kartaa, laakiin most likely ma ogolaadaan. Maxaan ku idhahdaa, marka waxaan eegnaa clientkan aan wax u samaynano. Haddii aanu aragno clientku, maxaan ku dhahdaayey, serveradana waan ka yara boodayey, serverka dedicatedka iyo ka sharedka lacagtooda way kala badanta. It means serverka sharedka waa lagula share garaynaya, waa intayna halka ku wada jirto oo kale imaga server wada isticmaalan. Marka qola server soo iibsanaysa, way halkii server bay segment isu kasa kala qayb qaybinayaan oo markaa lacagtiisu way jabnaanaysaa. Serverada maaragtay markaa sharedka bishii waxaad ku helaysaa qaar $5, qaar $10, way jaban yihiin. Laakiin hadduu serverku noqdo midaad adigu aad yeelanayso oo qaaligu noqonaya, weliba cloud oo maaragtay dedicated, AWS oo kale imika waa qaaligu noqonaya. Waxaan filayaa kuwa ugu jaban inay $20, $25 ay bishii yihiin. Marka factorkan anagu programming languageka isticmaalan anu kala eegnaa waa clientka. Clientkan ku dhinaca waliba ma bixin kartaa $25 ama $30 bishii ayuu serverkan kaaga baahan yahay? Hadduu maya idhaahdana, inuu 15 baan bixin karaa, PHP baan ugu dhisnaa. Hadduu idhahdana waan bixin karaana, waxaan ugu samaynaa ka kale ee factorka kale ee soo yara raaci karaana waxa weeyaan waxa weeye performanceka oo maad aragtay serverkan sharedka haddii dad badan baa wada share garaynaya, ito culays buu noqonayaa. Ya haddii uu serverku haddii uu yahay applicationka aad dhisaysaa mid network, maxaan ku dhahdaa, traffic badan uu soo ay soo gelayaan. Marka waxaan u kala saarnaa oo laba shay baan u eegnaa: traffic uu systemkan yeelanayo iyo budgetkaasi, maxaan ku dhahdaa, budgetka clientka. Marka runtii ma garan karo mid sax oon ku dhahdo, laakiin waxay la tahay inay JavaScript ay ugu fiican tahay oo barashadeeda ay ku
Sax. Sax. Waxaan doonayaa inaan su-aashaasoo keliya kusoo dhaweeyey Suhayb. Isaga laftiisa wuxuu ka mid yahay dhalinyarta software developerska inta badan ku guda jiray markaasi web applicationska iyo mobile applicationska, blockchainka iyo waxyaabahaas, markaas iminkana AI iyo waxyaabaha ku jira. Marka waxaan doonayaa bal Suhayb inuu uga jawaabo su-aasha la xidhiidha web developmentka. Marka bal Suhayb, soo dhawo walaal.
Micgaaga wuxuu xidhan yahay filaya, Suhayb, ma maqlana.
I think inaanu ku jirin baan malaynayaa. Mic-ga kaa xidhan waa ku jira, mic-ga kaa xidhan.
Haa Cabdullah walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Wax yar waan yaro mashquulsanahay, ma waxba iga dambeeyey?
Dhimane waxaan su-aal baa jirta la xidhiidha web developmentka oon doonaya bal inaad si clearly uga jawaabto. Yusuf, haddaad su-aasha ku celin karto.
Su-aasha igu celi walaal.
I think Yusuf
Su-aashiisu waxay ahayd malaha ka baxay malaha soo maqlay. Su-aashiisu waxay ahayd web developmentka marka la eego halkeeba ugu fudud ee aan ka bilaabi karaa ee programming language noqoto iyo meeshaba ugu fudud aan ka bilaabi karaa sida programming language.
Haa wallahi walaal, laga yaabaaba inay dad iiga aqoon badani joogaane, laakiinse Intaan garanayo horta, maxaa la yidhahdaa, qofku waxay ku xidhan tahay haddii uu programmingka uu wax ka fahansan yahay. Maxaa la yidhahdaa, frameworks badan iyo programming languages fara badan ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale, JavaScript ecosystem dhan bay leedahay oo lagu dhiso front end, back end iyo wax kasta oo intaas ka dhexeeyaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kaloo jira Python way leedahay, Java way leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, PHP iyo waxa jira LAMP stack mid la yidhaahdo. Marka horta haddii aad hal luuqad wuxuun ka yara fahansan tahay ama basically sida uu programming u shaqeeya aad wax ka fahansan tahay, web developmentka horta waxyaabaha mustiga waxaa kamid a HTML iyo CSS oo basically haddii aad xataa isticmaalayso framework Laravel oo kale ama whatever template engine wata haddaad isticmaalayso, qasab mar walba waxaa loo baahan yahay inuu qofku HTML uu wax ka garanayo iyo CSS. Marka labada hadduu qofku ku bilaabo oo uu labadaas uu fahmay structureka websiteku siduu u dhismo, tusaale ahaan asideka, navbarka, headerka, footerku wuxuu yahay, bodyga, elementsku noocyadooda kala duwan, hadduu intaa qofku fahmo, wuxuu ku dari karaa programming language kiyuu doona ha qaato. Marka usually badanaa dadka waxaa lagula taliyaa, maadaama JavaScript aanay u baahnayn, maxaa la yidhahdaa, problem kaliya, dhibaato kale oo already browserka ku timaadaba, inuu qofku JavaScript iyo tech stackeeda uu sii wado. Marka waxaan filayaa inay ta ugu fududi tahay inuu HTML iyo CSS ku bilaabo hadduu web development rabo, kadibna uu JavaScript bilaabo uu kusii xigsiyo. Haddii kalena wuxuu samayn karaa PHP ama Python ama kuwa kale ayuu sii check garayn karaa.
Alright, si wanaagsan. Aad ba mahadsantiin dhammaantiin. Kolley intaasaan ku ekayn doonaa. Jimcaalana in badan baan haynay, saacad iyo 23 minute baan haynay. Runtii Jimcaale, aad baan kaaga mahadnaqaya walaal sida quruxda badan leh eed nooga aqbashay inaad ka mid noqoto markaasi presenterska madasheenan. Qof walba waan dareemaya wuxuu jecel inuu su-aal weydiiyo Jimcaale waqtigoo yar aawadeed. Waxa weeye kolley madalo badan baan leenahay oo Discordku ka mid yahay oo aan inta ugu badan ku share garayno amba se aan qabano local meetings yar. Imika maanta oo kale gelinka hore saacadii bar ku dhawaad waxaan fadhinay yani Discord oo dhalinyartu yani isku wareysanaysa, amba ay isweydiiyaan su-aalo general, amba ay isweydiiyaan su-aalo deeply, si markaa bal loo kala faa'iideysan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo biirto community ayaga WhatsAppka iyo sidoo kale Discordka, si aad uga mid noqoto dadka yani inta ugu badan su-aalaha ay qabaan oo kale la share garayn kara dad kaloo markaasi kaga fiican waxaas ama sida kuba shaqeeya. Sidoo kalena markaasi labadii weekba marba baan qabanaa virtual meetingskeena oo aynu markaasi ugu talagalay Jimcaalo oo kale iyo dad kaloo xirfad laho markaasi ku shaqeeya marketkiina ku dhex jira aynu bal ku wareysano mise aynu su-aalo dheeriya ku weydiino, isaga laftiisuna oo markaasi nala share garay content ka hadlaya hadba topicgii aan isnidhaahno yani wuu u fiican yahay markaasi in laga hadlo. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waxa weye qof walba soo join gareeyey meeshiisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Session koo duuban waxaad ka heli doontaan YouTube-ka insha Allah bidmillahi kariim. Waxaana idinka codsanaya intiina YouTube-ka dib uga daawan doontaa inaad markaasi bal subscribe saartaan, like garaysaan, si markaa bal ay dad badan u gaari karto oo markaasi madasheenan aan ku jirin. Aad baa mahadsantahay Jimcaale. Soo dhawaada dhammaantiin intiina kalena.